Subject and the verb maxaa laga wadaa? Waxaynu maanta ka hadlaynaa mid ka mid a casharadeenii grammarka ahaa, subject iyo verb. Maxay ka sheekeeyaan? Waxaa jira wax loo yaqaano ficil sameeye iyo sidoo kale ficil. Ficil sameeye iyo ficil maxay kala yihiin? Tusaale, cid kasta oo dhaqdhaqaaq ama xarakaad bilowda, qofkani wax buu sharaxayaa ama wax buu cunayaa ama wax buu cabayaa ama wax buu qorayaa ama wax buu akhriyayaa ama wax buu daawanayaa ama wax buu diyaarinayaa. Qof kasta oo dhaqdhaqaaq sameeya waxaa loo yaqaanaa marka hore ficil sameeye. Dhaqdhaqaaq iyo cunto iyo cabis iyo eegis iyo daawasho iyo diyaarin iyo waxaan la qabanayaa waxaa loo yaqaanaa ficil ama dhaqdhaqaaq. Hello, ficil sameeyuhu waa cid kasta oo wax dhaqaajisa ama wax ficil walow dhaqaaq yarna ha noqdee, cid kasta oo wax sidaa u dhaqaajisa waa ficil sameeye. Wax kasta oo la dhaqaajiyana waa ficil. Tusaale, imika waxaan onayaa jiirku wuu booday. Jiirku waa ficil sameeye. Kow, asagaas ficilku mey waa boodista. Ardaydu waxbay akhriyaan. Ficilku mey? Akhriyaan. Marka subject waa ficil, verbna waa, waxaa leeyahay subject waa ficil, waa ficil sameeye. Cafwan, kaan ku gadsoomay. Subject waa ficil sameeye, verbna waa ficil. Maxay kala yihiin ficil sameeye iyo ficil? Ficil sameeyuhu waa cidda dhaqdhaqaaqa bilowda ama xarakaad, ama ha uriyo ama ha eego ama ha maqlo ama ha dhadhamiyo ama ha cunayo. Cid kasta oo dhaqdhaqaaq ka yimaada waa ficil sameeye. Sida hadalka ka cad ama sidaad ka dhadhaminaysa meesha balaag, ficil iyo sameeye waa qof dee dhaqdhaqaaq wax samaynaysa. Ficilkuna waa wax kasta oo la xidhiidha dhaqdhaqaaq. Tusaale, imika haddaa dhahdo soco, fadhiiso, akhri, eeg, eeg, wax booqo, u yeedh, wac, saas. Haddaan imika kadha ka hor, haddaba hadal baan kuweydiinaya. Bal hadalkan waxaad ii sheegtaa halka uu kaga jiro ficil sameeyo. Maxaa laga ficilku wax ficila. Ardaydu way yimaadaan. Ficilku wey? Eeg, ardaydu way yimaadaan. Yimaadaan badda ficil samee. Okay, ardaydu maxay noqonayaan? Ficil sameeye, sababtoo ah ficilka sameeya waxa weeyaan imaanshaha. Si kale dhig, haddaan idhaahdo dhowr qof baa isoo wacay, dhowr qof baa isoo wacay. Okay, halkeebay kaga jirtaa wax la xidhiidha dhaqdhaqaaq? Soo wicitaan. Soo maarta? Kaxee baabuurka. Ficilku mey wax ficila? Kaxee gaadhiga ama baabuurka, halkuu wax ficil kaga jiraa? Waa kaxaynta wey. Okay, soo maarta? Marka ficilku waa wax kasta oo la xidhiidha dhaqdhaqaaq ama xarakaad. Tusaale waxaan idhi sharax casharka, sharax casharka. Okay, ficilku may waa sharxidda. Si kala dhig, hadda waxaan eegaya tusaale ahaan wax loo yaqaano, iminku waxaan isgarab dhigayaa ficil sameeyihii iyo ficilkii. Professor Cabdi baa dhaqaaqay. Cabdi waa ficil sameeye, ficilkuna waxa weeye dhaqaaqay. Degan baa isoo wacday. Degan waa ficil sameeye, wacdina waa ficil. Marka ficil waxa weeyaan wixii dhaqdhaqaaq la xidhiidha. Ficil sameeyana waa cidda hadalku ka imanayo ama dhaqdhaqaaq sameynaysa. Tusaale, iminkada lafteeda anigu waan hadlayaa. Anigu waxaan ahay ficil sameeye, sababtoo ah waan daldalmaya. Daldalankan aan akhriya maxay? Waa ficilkii. Simply intaan ku fahmay. Hadda anaa kula hadlaya, anuu ficil sameeya ahay. Hadalkan aan kugu akhriyayana muxuu noqonayaa? Ficilkii buu noqonaya. Marka waxa weeyaan, tusaale u fiirso: they, ayaga, smile, way dhoola caddeeyaan. They waxa weeye ficil sameeye, smile waa dhoola caddayntii, waa ficilkii.
Animals, xayawaanaadku, sleep, way seexdaan. Animals waa ficil sameeye, waa kuwan xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa keenay. Animals waxa weeyaan maxay? Sleep waa ficilkii. He, asagu, runs, wuu ordaa ama wuu cararaa. He waa ficil sameeye, runsna waxa weeyaan ficilkii. You leave, adigu waa baxdaa. You waa ficil sameeye, leavena waxa weeyaan ficilkii. He, asagu. I, anigu, wake up, waan toosaa. I wake up, anigu waan toosaa. I waa ficil sameeye, wake upna waa ficilkii. She, ayadu, laughs, way qososhaa. She waa ficil sameeye, laughna waxa weeyaan, laughsna waa ficilkii. Marka haddaan iminka wax kale iska dayo, aan idhahdo "Daaqadaa sanqadhay", baa u fiirsan, daaqadaa sanqadhay. Horta halkeebuu ficil ku jiraa? Wax dhaqdhaqaaqa sanqadhay. Daaqaddu maxay noqonaysaa? Ficil sameeye. Cid kasta oo dhaqdhaqaaq ama xarakaad samaysaa waa ficil sameeye. Wax kasta oo dhaqdhaqaaq ama sanqadh ha noqoto ama jiitin ama xariiqad ama waxaas waa ficil. Okay, marka tusaale ahaan ereygaa hore subject. Subject macnaheeda koowaad xagga marka la eegayo grammarka waxa weeyaan ficil sameeye. Qodob saan soo sheegay. Laba, subject waxay noqotaa soo kale maado. Waxaa laga yaabaa buugta qaar inaad ku aragto ay ku qoran tahay five subject, shan maado, two subject, laba maado, three subject, saddex maado. Buugta badanaa maktabada lagu iibiyo ee waaweyn ee xagga mara kula bigada. Marka subject maadana waa noqotaa, ficil samee waa noqotaa. Sidoo kale subject mar saddexaad, subject macna ahaan waxay ahaan kartaa mawduuc, mawduuca laga hadlayo subject. Sidoo kale mawduucna way ahaan kartaa. Intaasoo macnayaal oo kala duwanba way keeni kartaa kelmadda loo yaqaano subject. Okay, qaabka noocaas way insha Allah. Hello, waa casharadeen imtixaanaha ah aad ka heli karto YouTube-keena Himilo 12. Insha Allah subscribe-ta inoo saar.